Hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku qabatay socon doona muddo 3 cishaa, kaas oo lagu naaqishayo sidoo kalena lagu qorsheynayo qorshe sanadeedka 5ta sane ee soo socda ay yeelan doonto hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland. Waxaana kulankaasi iyo sidoo kale tababarkaasi loogu talagalay in muddadaas 3 cishaa lagu naaqisho waxyaabaha ay ku shaqayn doonto iyo sidoo kale qorshayaasha ay dejin doonto hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda cilmi baadhista beeraha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee hay-adda iyo sidoo kale shaqaalaha loo qabtay tababarkan ee iyagu ka faa'iidaysan doona muddada 3da cisho uu socon doono tababarkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi laga jeediyey aas-aaska hay-adda cilmi baadhista beeraha iyo sidoo kale ujeedooyinkii laga lahaa.
Macadka cilmi baadhista beeraha Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii 2021-ka bishii 10aad 1deedii, waxaana lagu aasaasay xeer madaxweyne oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xeerkaasoo sumadiisu ahayd 10/012021. Ujeeddada loo aasaasay macadka cilmi baadhista beeruhu waxay ku caddahay xeerkaasi. Ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan inuu horumariyo wax soo saarka dalagyada beeraha iyada oo la raacayo cilmi baadhis. Laba, in lagu dhiso qaab dhismeed dawli ah oo kobciya aqoonta beeraleyda, isla markaana ku tababaro beeraleyda farsamooyinka falashada beeraha, iyadoo lagu salaynayo deegaanada beer roobaadka, beeraha waraabka iyo deegaanada u nugul abaaraha. Saddex, inuu sameeyo daraasado iyo cilmi baadhis lagu curinayo tiknolojiyad casri ah oo lagu horumarinayo beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka dalagyada beeraha loona gaadho isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Afar, inuu xidhiidhiyo islamarkaana isu duwo howlaha cilmi baadhista ee xarumaha cilmi baadhista iyo jaamacadaha, sidoo kalena fuliyo natiijada cilmi baadhista. Shan, inuu noqdo xarun cilmi baadhiseed iyo maktabad ururisa macluumaadka guud ee la xidhiidha arrimaha beeraha. Lix, inuu bixiyo adeegyada la talinta ee dhinacyada cilmi baadhista iyo tababarka beeraha. Toddoba, inuu ku tababaro shaqaalaha beeraha iyo beeraleyda habka fidinta wax soo saarka dalagyada beeraha ee casriga ah. Haddaba, isaga oo macadku ka duulaya mandate-ka uu madaxweynaha qaranku siiyey, waxa uu bilaabay inuu fuliyo waajibaadkiisa qaran. Macadku waxa uu dhisay waaxyo kala duwan oo si loo gaadho ujeeddooyinkaa guud ee qaranku ka leeyahay. Marka laga tago waaxda maamulka iyo lacagta, wuxuu leeyahay saddex waaxood oo kale: waaxda calafka xoolaha iyo badbaadinta beeraha, waaxda dalagyada ama field cropska, waaxda khudaarta iyo midhaha. Waxa xusid mudan oo aynu dul istaagaynaa, markay noqoto cilmi baadhis, cilmi baadhistu sideedaba waxa ay martaa heerar kala duwan. Welibana cilmi baadhista kasmeed ama scientific researchka waxa la yidhahdaa way ka duwan tahay cilmi baadhisaha kale, way ka culus tahay, wayna ka adag tahay. Tabeeruhuna way sii adag tahay welibana marka la eego cilmi baadhisaha, oo waxaa la eegayaa waa geed ayaa la baranayaa sida uu u korayo, sida uu isku bedelayo. Geed baa la dersayaa, ugu yaraanna wuxuu u baahan yahay 2 sannadood in geedkaa lagu celiyo si ay tijaabadaasi u noqoto mid valid ah ama meelmar leh. Si ay u noqoto waa in laba goor lagu celiyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iminka macadka waxa u suuro galay saddexdaa intaa muddada 2da sannadood uu jiray, waxa suuro gashay oo uu qabtay macadku, cilmi baadhista uu qabtay waxa weeyaan inuu soo saaray tijaabooyinkiisa ay ka mid ahayd qaybta waaxda la yidhaahdo waaxda dalagyada, in ay hadhuudh ay tijaabisay muddo 2 sannadood ah, tijaabin socotay muddo 2 sannadood ah, inuu hadhuudhkaasi uu soo go'ay, hadhuudhkaasi oo jebiyey iskoorkii hore ee jiray Geeska Afrika.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee lagu naaqishayo qorshayaasha ay ku shaqayn doonto hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda ayaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Shirkan aan maanta ku jirno oo ah shirkii qorshaynta ama shirkii istaraatiijiyadda iyo bolisiga siyaasadda cilmi baadhista lagu sameynayey, shirkan oo aanu ku taamaynay muddo dheer sidii aanu u qaban lahayn, maanta ayuu noo suuro galay. Waa shir 3 cisho ah. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan inay ka soo baxaan waxyaabaha kale marka lasoo koobo siyaasaddii lagu hagi lahaa cilmi baadhista, nidaamka cilmi baadhiseed ee waddanka iyo istaraatiijigii ama qorshihii 5ta sannadood ee soo socda ee hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland. Hay-ad kasta, ama tu qaran ha ahaato ama tu Ha ahaato civil society ama tu private ha ahaatee, waxaa muhiima inay u yaalaan siyaasad cad iyo qorshe cad oo qorshaha muddada dheera iyo mid muddada gaabana. Ujeeddada shirkan aan ku leenahay waxa weeye inaanu helno documentiska muhiimka ah ee aan ka sheegay ee siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu hagay cilmi baadhista beeraha. Waxa sidaad la wada socotaan, hay'adda cilmi baadhista 2021-kii bishii January ayaa la aasaasay. 2 sannadood ayaanay jirsatay, imika waa 2 jir. Marka muddada inkastoo da' yartay, haddana howlo badan bay qabatay. Waxay isku dayaysay inay xidhiir la samayso bahda cilmi baadhista goboleed iyo ta caalami iyo dadka wadaagga la leeyahay waddanka dhexdiisa, hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa internationalka, kuwa local NGOska. Yani waxaan isku daynay inaanu sidii aan usoo dhaweyn lahayn dadka aanu wada shaqaynta leenahay, inaanu kasbanno oo ay qayb ka noqdaan nidaamka iyaga cilmi baadhista beeraha.
Markaa hay-addani waa hay-addii ugu horreysay in ku arko inay hore u waddo, ma ogtahay, beeraheenna, waayo dee muddada yar ee sanadkay jirtay, 2022 baa la sameeyey, laakiin dee haddana move-ka ay ku jirto iyo dhaqaaqa ay ku jirto, yacni 20 digirood, 20 garow, 20 wixii oo dhan institutionska dibadda internationalka iyada u dhigmo waxay ka soo heshay ay markiiba ay practically waddankeena ugu abuureen ay ka heleen. Ayaan markaa aada iyo aada ugu faraxsanahay oon ugu soo biiray inaan la shaqeeyo, insha Allah.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.